Ahaa aamin ahaa? Maya, ma ahayn aamin, ma ahayn. Anaa kuu sheegay, sarkaalku markuu arko agaasimihiisa, wasiirkiisa iyo madaxweynihiisa oo tuuga, asagoo tuug buu noqonaya oo wuxuu leeyahay waxaan la boobayo adigu xaq baa wada dhinacaaga ka bo. Laakiin hadduu arko madaxweyne feejigan, xaquuqiya, aan xoolaha bini aadamka cunayn, iska ilaalinaya, hadduu arko wasiir aan tuug ahayn ee hantida ummadda dhowraya, hadduu arko agaasime aan tuug ahayn ee xaqa bini aadamka iyo hantida dowladda dhowraya, hadduu arko, wuxuu isleeyahay adigu haddaa xadid waa lagu qabanayaa, tiirkaa lagu geynaya, sidaas ooga dhowrsanaanaya. Laakiin markuu arko sarkaalku Xasan oo kale oo caac halkaa gashanaya, islaantiisii oo caac halkaa ku jidha, taliyihii, wasiirkii oo wuxuuba xagga iyo xagga gelinaya, yaa isaga waa bini aadam, xaq buu leeyahay xagga iyo xagga iyo xagga la gasho, inuu xagga iyo xagga labada xag baynu ku qabto danta way ku kalifaysaa. Marka ilmaha hooyada tuuga tahayna ayagoo dhan wada tuugay noqonayaan. Ilmaha haddii hooyada tuuga noqoto, ayagoo dhan tuugay noqonayaan. Hooyuhu waa alaabshaha ubadka. Xasan xaggee joogaa? Meeshii hooyadu jooga. Haddii hooyadu kaa xumaato, tuuga kaa noqoto, gurigaa waxa ku nool iyo waxay dhasho dhan tuugay noqonayaan. Marka Xasan waa ilmaha hooyada tuuga tahay kama dhargee. Ilaahay Soomaali ha aruuriyo. Ciidankii mushaarkii waa laga goostay. Ciidankii Danab ee kumaandada ahaa ee argixisada kula dagaalamayay ee intaasoo dhan la carbinayay, Maraykan mushaarkii iyo haddii alla ku roya saadkii iyo bariiskiiba waa ka goostay. Wax damba kuma bixinaya buu yidhi. Tuugana ma biili kara buu yidhi. Xasanna biili maya anugu. Imaaraadku wixii uu duunyo bixinayay oo xasiloonta Muqdisho iyo ciidamadii uu abaabulay oo sameeyey uu ku bixinayay, asna farahu ka taagay, bye bye buu yidhi. Haddeer iyo kow Xasan iyo waxaa iswaraysanaya ciidanka dowladda. Ciidanka baan hadlay. Fariintan marka ciidanka iga gaarsiiyey, fariintan ciidanka iga gaarsiiyey, ciidanka qaranka iga gaarsiiyey. Adeer, waa kuu jeedaa, maliyaane lagu liibaanaad noqoto, heer lagaaga xishoon waayey garaamkaagii, bariiskaagii xunka ahaa ee enerjiga ka raadinaysid ee aad dalka ku difaacaysid in la xado. Kuwa xadayana waa kuwa adigu waardiyeynaysid oo aad Cali Dheere iyo haddii alla kuu rooya kaba ku tukade iyo haddii iyo karatay aad ka hor taagan tahay. Marka hore, adeer gacal iyo amar baan ku siinayaae, danta Soomaaliya waxay ku jirtaa tuugan ciidanka nasqaaminaya iyo baabiinta ciidanka ku jira. Nin ciidanka hadii aragtid garaamkiisa cunaya ama ciidanka mushaarkiisa baaginaya, waa ciidan la burburinayo wey. Inta aan la idin burburin, kuwa tuugada ee dhaqaalihiina cunaya oo Xasan ugu horeeyo, inta qabataan maxkamad taaga, inta qabataan maxkamad taaga oo dalka martial law kusoo roga. Waa haddaa awood leedihiin wey, haddaa awood leedihiin wey. Haddii kale markii la qabateeyo dhaqaalihii laydinka baakeeyey, wallaahi sida xaalku yahay wuxuu ku socdaa Xamar, waxay ku socotaa waddadii ay madhay Daalibaan iyo Afghanistan. Afghanistan waxaan ka baqayaa askarigaas mushaarkiisii iyo saanadiisi la goostay rasaasuu gadanaya. Rasaasta iyo hubka markuu gatana, waxaan ka baqayaa Xamar inta la waayo Calidheere qashar lagaga celiyo inay qabsadaan baan ka baqaya. Waxaan ka baqayaa in Xalane diyaaradaha dhakada sare, dhakada sare ay guur buuxsadaan, dhakada sare diyaar laga saaran yahay inay garoonka kacaan ka baqaya, ayadoo la qaxayo inta Al-Shabaab qabsado ama khawaarijtu qabsato. Waa sida xaalku indha hadda u muuqdo wey. Hadda wax laga qaban, yaa wax ka qaban kara marka? Saraakiisha ciidanka kuwooda xalaasha ah ee aan qabiilka ku imaan iyo ciidanka laftiisa hadday iskaashadaan, waxbaa ka qaban kardhaa, waxbaa ka qaban kardhaane. Dowladda inqilaab ku dhufta, xirxiroo maxkamad geeya, dalkana ku sima madaxweyne xalaala oo haddii alla kuu roon yahay waddankaas sii socodsiin kara, doorasho ah ku sima. Waa haddaa awoodda, maba awoodda ana ogo. Taliyihii, taliye ku-xigeenkii, waxba qabiil baa lagu keenay. Qabiilna qabiil ma inqilaabi karo, qabiilna qabiil ma inqilaabi karo. Laakiin dowladaha waxaana ku dhaceen ee ragga leh maanta kale waxay samayn jireen madaxtooyada inta ku dhacaan bay waa ogeydeen. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa baalkii wixii ku dhacay, muxuu ahaa wixii Africa oo dhan ka wada dhacay oo hadda Niger ka dhacayay, Oo haddii Alla ku roo yahay iisha kii odaygii balada meeshuu xukumay, guryaha lagu wada dhacaa, saasa loo socotaa musuq maasuqaystoo dhan kasaa la yihahdaa ka fadhiisa dalka, xabsi lagu eridaa. Marka laakiin annagu taa ma awoodno. Midka mushaarkiisii la dhacay ee garaamkiisii la dhacay ee naagtiisii baahanayso, kaasaa maanta qabiil ku difaacaya Xasan. Aree Xasan xalaal laga rabaa buu ku leeyahay. Xasan, mushaarkaagaan kaaga celinayna iyo bariiskaaga xaytaha ay Maraykanka kuusoo dhiibaan kaaga celinayna. Ilmahooda tuuga tahay caanka dharga. Muqdishoda loo ordayay, Muqdisho, Muqdisho dowladnima taalla, dowladda ee Soomaaliya waa midaas wey. Ilaahay waa aragtaa, Ilaahay oo beri baan ka nahay beri. Ilaah waa saxdayaan. Ilaahu musuqaas beri baa ka nahay. Ilaahay oo rabbi yaa war miskiinka yaa nooga soo kaxeeya, marxuumka yaa nooga soo kaxeeya. Asagu waxba xadi mayo, waa awliyo, saasuu usoo fadhiya saa. Markaasaa halkaa Xasan baa wuxuu la maraya jawaan lacaga, markaasaa isha loo raacaya. Xaggaa waxaa la maraya in macalin fiqiga boose lacaga la maraya, saasuu leeyahay. Markaasaa mushaarkiisa la gaarayaa su Bukhaariyow, akoonkaan fiirshay, mushaarkayga kuma soo dhicin. Suu leeyahay, sug, sug, waa soo socotaa, waa soo socotaa, sug, waa ku ilownay, waa ku ilownay. 7 jeer ilaa bishu markay 7 meelaa tahay, 8 tahay baa mushaarku dhacaa. Saasaa wax kastoo inaa lilaahi. Ilaahay buu leeyahay, Ilaahay buu leeyahay. War meesha waa wada tuuge. Hadduu tuug noo ahaan lahaa, maxaa nooga biila? Oo reer kasta tuugooda iyo magaranaysa duuduub waa ka soo gaari laha. Waxaan waxba xadayn oo cid yac kaa odhanayn oo leys aan la yahay oo nabigii Maxamed yahay oo iidan ku haya. Ha ku dheeraan mayo, ku dheeraan mayo. Allah ku barakeeyo Xamsow, Allah ku barakeeyo. Ilaahay tuuganimada ha ku baro. Ilaahay Xasan oo kale kaa dhigo. Ilaahay Xasan oo kale ha nooga kaa dhigo. Ilaahay Xasan oo kale nooga war aamiin dhah. War maxay noo duceeyey? Ilaahay waa intaas caawa bedelaaye. Ilaahow Xamse, Ilaahow Xamse Cabdi Barre Xasan oo kale ka dhig. Ilaahow sidaa wax loo xado bar. Ilaahow asaga iyo naagtiisa iyo carruurtuba sida kuwa Xasan oo kale tuuga noqdaa. Saa nagu soo daldalo, wuxuu haye, wuxuu hayaa noo soo xaabiye. Walood meesha iskaga tagama, tuug noqo oo kuwa kugu dhacday lagugu dulxad oo lagugu dulxad oo lagugu dulxad oo dalkii lagugu dul xaalifay oo waa ka soo magal iidaa kusoo haysaa. Halkaasaa juwaan lacaga lala marayaa, saas isha ka siinay maba arkaba. Mushaarkiisu 7da bishi waxaa 7da bish ayaa war mushaarkayga aawaysaan leeyahay, waa ilownay, haddaan kusoo dirayna. Waa idin salaamayaa. Dalka Allah u maqan Xamarey musuqaada tuugnadaada kuwa kow. Khayr baan idin rajaynaya. Ciao ciao. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Walaha waxaan ku dul istaagaynaa ceebtii Watergate. Ceebtii Watergate ma maqlaysid? Watergate miya? Dowladdii dhammaydoo Soomaaliya oo markay guryo dhammaysay, xeryo dhammaysay, shacab xaalufisay, bad gaday, dhul gaday, wax kasta digla siiyey, mushaarkii ciidanka. Mushaar maaha, istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Mushaar maaha, garaamkii, garaamka waa yaanyadii iyo bariiskii laysku dhex karinayey. Dig horaan idinkugu sheegay, horaan idinkugu sheegay, maamaadaydii waa garanaysaa, caan baxday: ilmahoodadoo tuuga tahay caana kama dherga. Say qurjucdii soo dhacdaba rubadday ku shubanaysaa. Intay ummadda iska fiirsaa tiraahdo oo saa tiraahdo bay rubadda ku shubanaysa. Ilmahoodadoo tuuga tahay caana kama dherga markaan ku leeyahay, waa reer Xasan madaxweyne u yahay. Musuq iyo tuugo iyo garaam ciidanoo laxado iyo dayaca iyo hoog iyo ba miyaanu ka baxaynaa? Waa maya. Aan idiin warramo marka, intaas waa horudhace. Dowladda Maraykanku dhammaan ciidamadii Danab la ohan jiray, kumaandooska ahaa, mushaarkii iyo garaamkii waa ka jaratay. Dowladda Soomaaliya ay u yeedhay, waxay tidhi: raashinkii iyo garaamkii aan ciidanka siinay waa la xaday, mana gaarin ciidankii, meel koo sheegay. Geb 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 geb, waa laga gableeyey. Waxay dhaheen: waa yahay, waxaad samaysaan qirta in dowladda Soomaaliya ay xaday qirta oo annaga naga soo baxday oo weliba ummadda u bandhigaydi. Waa shardi baa lagu xiray. Xalay bay soo qoreen. Marka maxay xalay soo qoreen? Ciidan garaamkiisii saraakiil baa xaday, dib baa waa ku guda jirnaa, waa ka qabanay. Saraakiisha ciidan garaamkiisa xadaysa 6 sano oo Farmaajo fadhiya meexadaan 6 sano.